Waxaynu ku soo jirray kitaabu asalaa wa min cumdati alaxkaam. Makruuhaadka salaadda ayaynu gelaynaa. Cunwaanku kollay sheikha mu'alifka ahi ma laha, laakiin shuraaxda qaarkood waxay u baabaysteen baabun fii shayin min makruuhaati asalaa. Can Caa'ishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha, Ilaahay raalliha ka noqdee, in nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: idaa uqiimat asalaatu wa xadara alcashaa, haddii la qiimo salaadda, wa xadara alcashaa'u, cashaduna soo xaadirto oo cashadii la keeno, fabda'uu bilcashaa, ku bilaaba cashada. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Wa can ibni Cumara naxwuh, Ibni Cumar xaggiisana waxaa ka yimi oo Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen xadiiskan mid shabbahoo la mida. Naxwuhu haddii la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa lafdiga inaanu kala mid ahayn, laakiin macnaha kala mid yahay oo ku dhadhow yahay. Misluhu haddii la yidhaahdana waxaa laga tilmaamayaa inaanu waxba kaga duwanayn. Xadiiska Ibnu Cumarna Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaa la amray marka cuntadii la soo dhigo salaaddiina la qiimo in cuntada la horraysiiyo. Culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen inuu cuntada markuu u baahan yahay tahay, oo isagoo gaajoonaya haddii cunto la soo dhigo salaaddiina la qiimo markaa inuu ku bilaabayo cuntada. Laakiin cuntada haddaanu dan ka lahayn oo iska yaro laaggan yahay, xaalka caynkaasa salaaddu iska tukanayaa bay yidhahdeen. Daahirka xadiisku laakiin ma kala farqin oo kumuu qaydin marka uu ruuxu u baahan yahay cuntada. Daahirkiisu wuxuu u eg yahay in mar walba oo cunto la soo dhigo, ha ahaado mid gaajoonaya ama yaanu ahaane, inuu hormarinayo cuntada walow salaaddii haba la qiimee. Ujeeddada sidaa loo yidhina waxay tahay waa si uu khushuuc salaaddii ugula yimaado isagoo cuntadii aan ku fekeraynin oo niyadiisii iyo qalbigiisii uu ka madhan yahay cuntada iyo waxaas inay ku soo dhacayaan, inuu salaaddii galo si uu si fiican ugu khushuuco. Khushuucduna waa ruuxdii salaadda weeye. Mu'miniintana waxaa lagu ammaanay inay salaadda ku khushuucayaan, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuucdu waxay noqonaysaa qalbigii inuu xaadir yahay, uuna isdullaynayo, una fiirsanayo waxa uu akhrinayo, ku tadabburayo. Taasay markaa khushuucdu noqonaysa. Marka waxaa laga qaadanayaa cuntada in la soo dhigaa inay tahay cudurdaar ee lagaga habsaami karo jamaacada, bay ahlucilmiga qaarkood ka deliishadeen. Cashadaana la sheegaye wakhtiyada kalena waa saasoo kale, laakiin culammadu waxay yidhahdeen ruuxu inuu ku beego oo la doonto cuntada wakhtiga salaadda uu ku beegaa iyadu markaa sax noqon mayso, waayo waa xeelad bay markaa noqonaysaa jamaacadii la doonaayo in lagu seego, ilaahayna lama khiyaamayn karo. Marka taxaayul in la sameeyo, xeelad la raadsado, jamaacadii lagaga baaqdo oo la yidhahdo deed macduur baan ahaa, ma noqonayso mid saxa. Halkaa waxaa kaloo ka soo baxaysa wax kastoo qofka mashquulinaya inuu iska soo faaruq yeelo. Walimuslimin can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Muslim waxaa u sugnaaday isagoo Caaisho ka warinaya inay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo ayaan maqlay: laa salaata bixadrati altacaam, salaadi ma jirto cuntadu markay soo xaadirto, wax salaadii ma jirto. Bimacnaa salaad kaamiloo markaa lala imanayaa ma jirto ilaa cuntada la sii cuno. Walaa huwa yudaafichu alakhbasaan, isagay daafacayaan labada xunxumina oo ay riixayaan oo kaadida iyo saxaradu xoog ay u hayaan oo uu khalaa u baahan yahay ama suuli u baahan yahay oo isku adkaynayo xaaladdaas si uu ceshado, xaalka caynkaasna salaad ma laha. Kaadidu markay xoogga u hayso waxaa la yidhahdaa xaaqin baa la yidhahdaa, xaaqin binnuun. Saxaradu markay xoogga u haysana waxaa la yidhaahdaa xaaqib bilbaa. Marka isagoo xaaqin ah ama isagoo xaaqib ah, xaalka noocaasana salaad markaa kaamila la iman maayo. Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen in sixadaba la nafyinayo oo salaaddu baatilay noqonaysaa bay yidhahdeen, iyadoo kaadidii ama saxaradii xoog u hayso amaba cuntadii la soo dhigay, hadduu xaaladda noocaas is yidhaahdo tuko, waxay noqonaysaa bay yidhahdeen salaaddu baatila. Oo qolada daahiriyada la yidhaahdaa waxay yidhahdeen marnaba salaaddaasi asixi mayso. Nafyigana waxaa lagu xambaarayaa nafyu sixa, in sixada la nafyinayaa lagu xambaaraya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagu waa sii qaydoo wuxuu yidhi Haddii saxarada ama kaadidu xoog u hayso, taasi waa sideedaas. Laakiin cuntada marka la soo dhigo inaan salaadi jirin waa hadduu cuntada u baahan yahay oo gaajoonayaanu salaad lahayn. Haddii laakiin sidaa aanu ahayn, waa tukan karaa, dhibina kuma sugnaa. Sidaa waxay u yidhaahdeen nafyiga ayaa wuxuu asal ku yahay in sixada la nafyinayo. Wannafyu lilwujuudi suma asixa suma alkamaali farcayanna arutba. Waa kuu Ibnu Cuthaymiin ku odhanayo manduumadiisa Alqawaacid Aldahabiya, nafyigu wuxuu u sugnaaday wujuudka in la nafyinayo. Oo haddii la yidhaahdo shaygaasi ma jiro, laa salaata ama laa iimaana ama laa kada, waxaa lagu xambaarayaa in la tilmaamayo waxaasi maba jiraan itlaaqanba. Suma asixa, derajada kale ku xigtaa waxay tahay sixada in la nafyinayo, oo wujuudkii hadduu baaqi yahay oo joogo, waxaa lagu xambaarayaa martabada labaad oo ah sixada in la nafyinayo, oo laga tilmaamayo ma asaxayso. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Nafyulwujuud in lagu xambaaraa ma suuragal ahoo iyadoo weli aanu meherin dee nikaax waa jiraa. Marka waxaa laga tilmaamayaa in sixada la nafyinayo nikaax saxiixaan jirin ama nikaax sharciya ayaan jirin. Martabadaasina hadday suuro geli weydo, waxaa lagu xambaarayaa nafyulkamaal. Suma alkamaali farcayanna rutbah. Marka culammadu waxay isweydiinayaan laa salaata bixadrati aldacaami walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan, ma nafyu sixa mise waa nafyu kamaal? Daatadii salaadeed waa lala imanayaa, laakiin labada kee lagu xambaaraya? Ma in sixadii la nafyinaayo mise in kamaalkii la nafyinayo? Jumhuuru ahlicilmi waxay yidhahdeen sixa in lagu xambaaraa waa baciid, ee waxaa lagu xambaarayaa in kamaalka la nafyinayo. Waayo salaaddii waxay xasishay iyadoo shuruudaheedii iyo arkaanteedii u dhan tahay, mubtilna ka madhan oo wax buriyaana aanu la socon, arkaantii iyo shuruuddiina dhammaystirantahay dhacday. Mar hadday caynkaa tahay, arrin khaarijiya inay u asixin oo iyada ka baxsanoo cunto in la soo dhigay ah, dee ma suuragal ah bay yidhahdeen. Daa'ifo yarina waxay yidhaahdeen maye, waxaanu ku xambaaraynaa sixada in la nafyinayo ayaynu ku xambaaraynaa bay yidhahdeen. Sida markaa arjaxayna waxay tahay insha allah sida jumhuurku ku tageen, waa inay salaaddu ansaxayso, laakiin kamaalkeedii inuu wax u dhiman yahay oo ay nuqsaamayso. Shay mubtiloo buriyaa mar haddaanu dhicin salaaddii waa ansaxday, laakiin fadligeedii baa nuqsaamaya, ajarkeedii baa yaraanaya, khushuucdeedii baa yaraanaysa. Marka halkaas baa kamaalkii wax u dhiman yihiin. Kamaalka la nafyinayana mar waxaa looga jeedaa kamaal waajib ah, marna waxaa looga jeedaa kamaal mustaxab ah. Marka sida saxiixa waa in kamaal waajiba la nafyinaayo, oo bimacnaa shay waajiba baa maqan, oo wuxuu ahaa cuntada in la horraysiiyo, oo wuxuu ahaa markaa akhbasaanka inuu iska soo faaruq yeelo. Marka kamaalka la nafyinaya waa kamaal waajiba, laakiin salaaddii waa ansaxaysaa. Halkaana waxaa laga qaadanayaa khushuucda in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Shay kastoo shaaqiloo qofka mashquulinayaana waa saasoo kale culammadu yidhahdeen. Salaadduna waa fadli badan tahay, sida khushuucda ay loo kala badsado iyo sida salaaddii nebiga loo waafaqo iyo sida salaaddii loo ilaaliyo ayaa fadligeedu ku kala badanaya, iyo sida qalbiga loo soo xaadiriyo. Xadiis baa waxaa ku soo arooray in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina alcabda la yusalli asalaata maa yuktabu lahu minha ila cushruha, tusucuha, humuunuha, subucuha, sudusuha, khumusuha, rubucuha, hulusuha, nisfuha. Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo wariyey, culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen. Wuxuu xadiisku tilmaamayaa ruux baa salaad tukanaya, addoon ayaa salaad tukanaya. Salaaddaa uu tukanayana looga qori maayo 10 meelood marka laga dhigo meel ahaan mooye wax kale loogama qorayo. 9 meelood mooyaane, 9 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan mooyaane wax kale looga qori maayo. Marka waxaa laga tilmaamayaa ilaa cushruha tusucuha, waxaa macnuhu u dhacayaa caatif inuu xadfan yahay u dhacaya, oo loogama qorayo salaadda hal tobnaad mooyaane wax kale looga qori maayo marka 10 meelood loo qaybiyo meel ahaan. Ama aw tusucuhaa baa macnuhu u dhacaya, aw humuunuha, oo aw in loo wada qadaro, oo shakhsi keliya hal tobnaad ama hal sagaalaad ama hal siddeedaad ama hal tobnaad ama hal toddobaad loo wada qorayaa laga tilmaami maayo. Ee waxaa laga tilmaamayaa mid waxaa loo qorayaa hal tobnaad, mid waxaa loo qorayaa hal sagaalaad, bimacnaa 9 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, mid waxaa loo qorayaa hal siddeedaad, 8 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, sidaa u wad. Mid waxaa loo qorayaa hal lixaad.
Mid waxaa loo qorayaa khumus, shan meeloodow meel, lix meeloodow meel, afar meeloodow meel, saddex meeloodow meel, marka la kala badho nisfuha. Salaaddii maxay sidaa ugu kala tagtay? Waxay ugu kala tagtay xagga khushuucda iyo tadabburka iyo xuduurka qalbigu soo xaadiraya sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam sida loo waafaqayo, salaaddu ay noqonayso salaad waafaqsan salaaddii nebiga. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii.